Sheekh, diinta maxay ka qabtaa khudbasirada?
Qudbasire maxaa loo yaqaanaa? Qudbasire laba nooc waay.
Haye.
Qudbasiro oo waalidkeeda laga qariyey, oo gabadha weligeeda laga qariyey, iyo qudbasire islaamaha aqabta aa ka qarisay.
Haye.
Labadaba.
Oo gabadha waalidkeed og yahay laakiin.
Waalidkeeda og yahay.
I think taa ma jiri kartaba. Islaanta aad qabta haddaaba ka qarisay oo gabadha aabaheed iyo waalidkeed og yahay, taa khudbasirada waa fashilmaysaa haddaysan gabadha kale kuu qarsoonayn, soo ma?
Daday ka fashalina waa jirtaa, daday ka fashilantana waa jiraa.
Dada u socotana waa jirtaa.
Daday u socotana waa jiraa.
Khudbasirada aad islaantaada ka qarisay ka horeysa, ayada aan ku horeyno, khudbasirada islaantaada ka qarisay iyadoo bannaan tahay miya?
Oo Wax fiican miya haddaa tiraahdo? Maya, wax fiican maaha. Oo ragga oo dumarka islaamaha ka qariyo dhiig karaa ku dhacay kulligood. Maantana waa cabsanaa, sokorta amay fiirisaa, mobilka oo fiirina. Rag badan arka oo isbitaalo galay.
Oo islaanta kale ogaataa ah.
Oo wuxuu kala ilaalina, mogtahay, islaantii oo kala ilaalina.
Haye.
Marka waab xanuunsayba. Anaga marka dad tala siiya waxaa idhaha, nin dhiig waxa kugu rido wax qariska waa maxaa dhacay? Guriga markuu joogo mobilka wax xafidaa, adiga waa nin maanta dhan mashquulsan. Marka asaa jirin isku rid.
Islaantan iska ilaaliya.
Laakiin diin shareecada ma bannaan tahay guurkaas? Waa bannaan yahay.
Waa bannaan yahay.
Wax fiican miya iyo waa bannaan yahay labay kala tahay. Waa bannaan tahay arrintaas oo gabadhaada xaaska qabta weli kuma ahaade inaa wax kasta aad soo subis u sheegtina diinta kuma kalin. Laakiin guriga maxaa ku wanaagsan? Akhlaaq maxaa ah? Inaa nin rag haddaa tahay waxaaga cadayso, haddaa nin rag ahayne
Iyada iska ag fadhi.
Waxaaga iska ag fadhi. Raximallah imraatan cala qadr nafsihi.
Khudbasirada marka weliga gabadha laga qarinayan?
Tan weliga laga qarinayo nikaaxiisa baadil lama dhahayo, laakiin waxaa leeyahay weligaa ay ku xiran tahay, weliga xaq laga gala, soo maha? Gabar oo soo korsaday ayaa laga dafay, ama Soomaalida waaba xoogi jireenba, farasay kala carari jireen, ay ka qariyeen. Marka asaga xaqaas leh waa la tegayaa qaaliga, qaaligu uu dacwoonaya. Qaaliga hadduu yidhaaho aniga raalliyan ka ahay, nikaax dambe laguma naqayo, xataa kii ay isku nikaxsana sax naqanayo. Macnaha sidii Soomaaliya samey jireen, gabadha way boobi jireen, qudba siro xaali keeni jireen, soo maha? Odayga raalligelin jire, nikaaxaad faalid waa socdaa.
Haddaa odayga la raali gelina?
Hadda odayga haddaan la raali gelin, asaga nikaaxa mawquuf waay ilaa uu raali ka naqdo. Nikaaxaas waa taagan yahay ilaa uu raali ka naqdo.
Maya, hadda gabadhii iyadoon weligeeda loo sheegin la khudba siraystay, markii la khudba siraystay sanadii wax lagu qabayna lagu furay khudbasirada laftigeedii, diinta shareecada maxay ka qabtaa? Weligeeda aan lagaba banaysan, halkaasna laga yaabo ninkan intuu gabadha khudba siraystay inuu u tegayay.
Xaaraan lama dhahayo, zina lagu xukmayo.
Haye, maxaa lagu xukunka diinta islaamka muxuu yahay?
Masalada oo xukunka islaamka waxaa madaahibta ka mid ah shuruud nikaaxa fuqahada waa isku khilaafeen. Madhab muctarif si madhab Abi Xaniifa oo kale wuxuu qabaa gabadha haddii 18 sano gaarto iyada waa qaaligii walaayada u dhiiban kartaa, aabaheed uma baahna oo qabaa. Marka maadaama uu madhab qabo, zina laguma xukmayo, zina isteynaya hala karbaash lama dhahayo. Caadi u furmaysaa, ciddada waa ka tirsanaysaa, axkaantii oo guurkii dhanba waa ka ratimaysaa.
Madax xukumiyena ma jiro waa zina dhahay?
Wax maya, waxay yidhiin baatil waay, waa soo aroortay. Baatilka laakiin weligii mawquuf ku tahay oo weligii ayaa baatil ka dhigi kara. Aniga haddii gabar haddii oo saasoo kale loo sameeyo, ma dhihi kari nikaaxiin baatil waay, ninka iska guursa ma dhahay. Waa ninka ka furtaa iyadoo nin qabo ma dhahay. Ninka saas ku guursatay lama dhahayo soo ku qabo nin kale guursa ma dhihi kari, ani ma fadwo kare. Waalidkeed hadduu ogolaado nikaaxaas waa jira, hadduu diidana qaaligaa ka fasaqaayo, fasaqaa dhacay. Macnaheed fasaqaa dhacay maxay tahay? Waxay tahay nikaaxi waa jira, waa soo maha?
Nikaaxi waa jira.
Waxaa ixtimaalka intaas badanaa la fiirinaya oo ah in zina dad lagu xukmi lahaa in la yidhaha nikaax yaa jiro oo asalkaas loo qaado. Qaaligaasa marka go'aan ka gaarayo, qaaligana wax go'aankiisa kaligiis ma ahna, waalidkeedu weydiinaya ko. Waalidka hadduu yidhaaho gabadhayda waa laga gafay, xaala laga keena, raalli ka ahay, nikaaxa meeshiisu kusii socona. Xataa nikaax cusub iyo meher cusub laguma naqanayo, kii oo socodsiiyey ayaa soconayo. Laakiin masalada ah qofka inuu saas kaga haasto oo gabar uu boobay ama uu waalidkii ka qarin inuu iskaga haasto, xaaraantaas iskaga jiro, asna uun fiicno, waalidkana uun fiicno. Maxay aniga gabadhayda oo laga boobay inaan ku farxo iyo idhaah zinaha iskaga jirto, waxaa ka fiican inaa idhaah walaalaalow waa ku xalaaliyey, saasaa ka wanaagsan, soo ma?
Saasaa ka inaa u xalaaliso.
Anigana sharafteyda saasa cunuga awowhay i dhalaysaa. Laakiin markaad diiday aniga oo waalidiinta saas u diidayo kale, diin ma yaqaanaan, inay fasaxaan wax ugu roon male si uu nikaax valid u noqdo oo u socdo.
Suu nikaaxa faari noqdo.
Okay, marka taas waxa masalada cid xaaraantinimeynaysa ma jirto iyada.
Maya. Dembi waa la galay oo dembi iyo laba hala kala saaro. Nin gabar reer soo korsada dhacay waa nin geelow dhacaa, dembi sooma gelin.
Nin geel dhac dembi oo galay, haa.
Soo maha? Nin qof nool dhacay ka waran marka oo aabaheed ka qariyey qof nool. Madhabta bacd mara fuqahaa lidaruurana waa u fasaxdaa, sidii madhabkeenu kale Shaaficiga wuxuu leeyahay gabadhii haddii ninkii is rabaan oo masaafadaas intaas masaafo u jiro oo aabaheed la haynin, intii hadhow laysku day lahaa xaaraan ku dhici lahaa, qaaliga ha u dhiibata suldaan weliy man laa waliy lah in la dhaho wey. Xataa qaaligan meherinayo oo meesha cagaaran in Soomaali fadhiyo, dowladdu ka wakiil yahay, warqadu haastaa kaas. Haddana qof inay qaaliga u tagto, ninka qaaliga meherinayo kuwaas hadda oo dhahaysa weli la'aanta la meherina dhahayo, ninka qaaliga meherinayo nin diin yaqaan waay. Aabaheed aawo dhaha, beena loo sheegaa maahane, lama dhahayo aabaheeda kala soo dhuumanee nagu mehra, cid dhahaysa male. Asaga laftiisa beentu waa asaga laftiisa waa la marsiinaya marka asaga.
Hadduu og yahay asaguna in aabaheed lagala soo dhuuntay.
Xataa khaas taasaa qalad eh. Markaas oo ninka dhan caalimka ahaa oo ah anaga intii aan naqaanay Soomaalida dadka jooga, aabaheed aawo, aabaheed ma joogo, Muqdisho uu jiraa, masaafadaas uu jiraa, saasaa loo sheegaya. Laakiin nin lagula heshiiyey, walidaalika ninka diinta lagu aaminay oo qaaliga ah, nin waxaa la rabaa Ilaahay ka baqaya inuu noqdo, laakiin nin oo asaga darafka ah in aabaheed laga dhuumanayo dhib wey.